إله إلا الله والحمد لله على الفضل. بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أيها الأخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بناء على الرؤية العالمية، يوم غد الاثنين هو أول أيام شهر رمضان لعام 1445. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضاه. Walaalayaal, maanta bisha Shacbaan waxay ahayd 29, maantoo Axad ah, caawa oo Isniin ah, ay Isniin soo gashay, ayaa la filayay inay bishu dhalanayso. Meelo badanna laga fiirinayay. Ilaa hadda dowlado badan ayaa iclaamiyey in ay arkeen bishii. Saas daraaddeed berri oo Isniin ah inay bishii Ramadaan kow tahay. Innagana caado waxaa noo ahayd aragtidaa hore ee caalamiga ah kulba meeshii laga arko inaan raacno, waana sida culimmadu u badan yihiin oo jumhuurtoodu qabaan, waana sida suurtagalka ah. Marka berri haddii Alla idmo iyo caawaba bishii Ramadaan baa inoo dhalatay. Ilaahayga nabad inagu gaadhsiiyey baa mahad iska leh. Ilaahay baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu wanaaggeeda ina waafajiyo, acmaashana inaga aqbalo ayaan Allah weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Aragtida maxalliga ah ama Kenya ama Soomaaliya ama deegaamadan ilaahay hadda wax soo sheegay maana arkin, ma hayno. Saas daraaddeed waxaan ku soomayno waa aragtida caalamiga waay. Dowlado fara badan ayaa sheegay inay arkeen, oo weliba ma aha xisaab, ma aha, inta badan ma raacno. Dowladaha qaar waxaa jira xisaabta falagka ku sooma, laakiin annaga waxaan raacnaa meeshii aragti laga sheego ee u horraysa ayaan inta badan raacnaa. Sidaasaan berri ku soomi doonaa insha Allahu tacaala. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Hadda salaad taraawiixdaan tukan doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Masaajidku waa cidhiidhi, waxay u baahannahay in laisu dulqaato. Masaajidka dariishadihiisa iyo albaabadiisa kulli waa inay furnaadaan. Ciddii dariishadda dabaysheedu dhibayso ha ka fogaato, laakiin dariishad la xidhi karayo albaab ma jiro. Ta kale, dabaqa koobaad oo qeyb dumarka loo gooyey, insha Allahu tacaala marka la gaadho salaada maqribka wixii ka dambeeya, dabaqaas oo dhan dumarku u xidhnaan doonaa. Ragga waxaa lagu tukanayaa dabaqan, midkan koobaadka ka koreeya ee labaad iyo dabaqa saddexaad iyo labada masaniin ee dhexda ku jira ayaa lagu tukanayaa. Masaajidku marka qeybtiisii hore dhismaa ku socota, cidhiidhigaasaa jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, masaajiddu waa bateen, meelo badan baana masaajiddu ka jiraan. Inta masaajidka cidhiidhigu ka jiro ha la iskala fududeeyo masaajidda kale insha Allahu tacaala, ha la kala aado, xoogaa culayskana ha la kala fududeeyo. Allah idin barakeeyo, alla isuna dulqaato. Dadka dhallinyarada ah ee volunteerka ah ee idinkala hagi doona ee barnaamijka ku mashquulsanna ha loo dhaga nuglaado biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Sidii caadiga inoo ahaan jirtay baan taraawiixda ku tukan doonaa wakhtigeeda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga aqbalo. Wixii kale tafaasiil ah ee sida wax u socon doonaan ama barnaamijku u socon doono insha Allahu tacaala, awal fa awal baa laydinla socodiin doonaa insha Allahu tacaala. Masaajidka iclaamaadka ka bixi doona, duruusaha ka bixi doona, kelimaad ka bixi doona, waana la soo dhejin doonaa, waa laydin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.